Faysal Cali Waraabe oo ah nin af adag islamarkaana qabyaaladdu ay biyo dhigatay, caayana beelaha Soomaaliyeed sida Hawiye iyo Daarood ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mideysan, ayaa markii ugu horeysay waxa uu si calaacal, oohin iyo baqdin leh uga hadlay in dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu soo farageliyo Genaraal Morgan oo ah sargaal si weyn gobolada waqooyi looga yaqaano, beesha Isaaqna ay ka cabsato. Faysal Cali Waraabe oo dhowaan si toos ah uga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sheegayna in Somaliland ay qaadayso dagaal jihooyin kala duwana, ayaa waxa uu hadda ku tilmaamay inay tahay nasiib darro weyn oo Somaliland iyo beesha Isaaq ay wajahayso marba haddii dagaalkaas uu soo farageliyey Genaraal Morgan. Morgan dagaalkan iyo ka qayb qaadashadiisa ama inuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato waxaa soo warisay wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland, si gaara wiilka lagu magacaabo Caateeye ee dalka Jabuuti kasoo jeeda, si gaarana Ismaaciil Cumar Geele ay isku xigaan, islamarkaana ka mid ah wasiirada maamulka Muuse Biixi, ayaa ku eedeeyey Genaraal Morgan in uu ku sugan yahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana uu halkaas ka dagaalamayo. Walow aysan jirin cadeymo rasmi ah oo Somaliland soo bandhigtay, haddana Faysal Cali Waraabe ayaa afka kala qaaday isagoo oohin, or, qaylo iyo cabsi isku daray. Waxa uu sheegay sida uu Faysal Cali Waraabe uga hadlay dagaalkan in ninka lagu magacaabo Morgan uu kol hore laayay beesha Isaaq. Faysal Cali Waraabe ayaana sheegay in Morgan uu xilli hore baabi'iyey beesha Isaaq oo gebi ahaanba uu laayay, wuxuuna sheegay mar kale hadda in uu hubka usoo qaatay Laascaanoodna u yimid si beesha Isaaq uu u laayo. Faysal Cali Waraabe ayaana sheegay in uu aad caloosha u xanuunayso, islamarkaana uu ka cabsi qabo xaaladdu inay sii xumaato oo uu arko Somaliland oo gebi ahaanba burburtay islamarkaana meesha ka baxday. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in uu usoo jeedin lahaa odayaasha dhaqanka beesha Majeerteen in ay kala hadlaan ninka lagu magacaabo Genaraal Morgan in uusan qeyb ka noqon dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay haddii Genaraal Morgan uu dagaalkaas qeyb ka noqdo in ay caddaynayso in xaaladdu ay sii xumaatay, islamarkaana ay noqon doonto nabaro la xoqayo oo kol hore beesha Isaaq ay sameeyeen. Taas ayuuna ku macneeyey inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee hadda hortaalla dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamaya dhankaas iyo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan marka uu khudbadaha jeedinayo ama hadlayo waxa uu maagaa labada beelood ee Hawiye iyo Daarood oo si isku mid ah uu wax uga sheego. In beelahan uu maago waxna ka sheego ayaana waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba uusan doonayn in ay horumar samayso ama noolaato beel aan ahayn beeshiisa Isaaq. Waxaa inta badan Faysal Cali Waraabe uu afkiisa soo mariyaa beesha Majeerteeniya oo uu ku sheego inay tahay beel inta badan ka awood badan, ka dhaqaalo badan, kana siyaasad yahansan dhankaas iyo beesha Isaaq. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay beesha Majeerteen oo ay kula tartamayeen gudaha dalka in ay qaadatay go'aano kala duwan, islamarkaana ay si weyn saameyn ugu yeelatay siyaasadda reer galbeedka, si gaara wadamada Yurub iyo sidoo kale wadanka Mareykanka. Faysal ayaana sheegay in mar dhowr jeer oo ay isku dayeen in ictiraafka dhankiisa ay kala doodaan wadamada reer galbeedka, cidda ugu horeysa ee lasoo fadhiisanaysa ay noqotay Soomaaliya xubno ka socda, si gaarana beesha Majeerteen, isagoo sheegay caqabada ugu weyn ee Somaliland hortaagan islamarkaana madax banaanideeda hortaagan inay tahay beesha Majeerteen. Sidoo kale dhowr jeer ayuu ku hanjabay in ay qabsanayaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isagoo sheegay in ay qaadayaan tillaabooyin ad adag islamarkaana ay kasoo jawaabayaan iskuday walba oo beesha Majeerteen ay doonayso in ay aagagaas saameyn ugu yeelato. Haddase waxa uu ku calaacalayaa islamarkaana fariin u dirayaa odayaasha dhaqanka ee beesha Majeerteen, isagoo sheegaya in ay kala hadlaan Genaraal Morgan in dagaalka duleedka Magaalada Laascaanood uu isaga baxo oo gebi ahaanba uusan ka qayb qaadan. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inta dagaalka Laascaanood uu socday in saraakiishii ugu badnayd ay kaga dhimatay dhanka Somaliland, islamarkaana xitaa saraakiil xigeenno badan lasoo wariyey in dagaalka ay ku dhinteen. Waxuuse sheegay in ay barteen saraakiil ad adag oo beesha Dhulbahanta ah iyo sidoo kale xubno muhiim loo arko marka la fiiriyo xilligan iyo beesha Dhulbahante. Wuxuuna sheegay in wiil yar oo la yiraahdo Cabdi Madoobe uu si weyn u qalqalgeliyey guud ahaanba ammaankii dhammaa ee Somaliland, isagoo sheegay in dhanka Somaliland ay hogaaminayaan dagaalka odayaal aan garanaynba xaaladda dunida iyo dagaaladu halka ay marayaan. Faysal Cali Waraabe ayaana markan waxa uu kusoo biiray xubnaha siyaasiyiinta maamulka SNM ee Somaliland ee afka ku haya sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe, taasoo ka dhigan in ay qaadanayaan go'aan halis ah oo ay doonayaan in gebi ahaanba sargaalkan ay ku beegsadaan. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdi Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaatay go'aano ad adag, waxaana uu isla tababaro usoo xiray cutubyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada xaq u dirirka SSC, islamarkaana ah cutub gaar ah oo ka mid noqonaya ciidamada xaq u dirirka. Guuta koowaad xerada lagu magacaabo ee dhankaas iyo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa sargaalkan waxaa kasoo baxa dufcadihiisa kala duwan, iyagoo si toosa ugu soo biira ciidamadiisa sida tooska isagoo uga amar qaata ee xaqudirirka SSC, islamarkaana dagaalada culculus kala. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana u muuqda in jab walba ay gaarsiiyeen nidaamka SNM, islamarkaana ay meesha ka saareen SNM iyo sii joogitaankeeda deegaanada SSC. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana cashiro kala duwan u dhigay nidaamka SNM oo muddo 30 sano ka badan dhalinyaradiisa ku maaweelinayay jamhuuriyad aan jirin, awood aan lahayn iyo sidoo kale quud aan jirin oo qoryo ay u guranayeen. Hadda waxaa meesha ka baxay wax walba oo la yiraahdo Jamhuuriyadda Somaliland amaba in loogu yeero Somaliland in ay noqonayso maamul toosa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan. Somaliland ayaana ku jirta maalmaheedii ugu xumaa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulkaas, ayaa fashil weyn dhex taagan, mana jirto wax tillaabo ah oo uu hadda qaadi karo marka la fiiriyo xaaladahan culus ee dul hoganaya. Waxa uu dambeyn go'aamiyey in saraakiisha waaweyn ee nidaamka SNM uu shaqo fariisin ku sameeyo, si gaar ah in uu xilka ka qaado ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga. Faysal Bootaan oo isaguna isagoo dhaawaca yaala Burco ayaa la filayaa in gebi ahaanba uu xilka ka xayuubiyo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Wuxuuna ka dhiganayaa xubnaha kala duwan ee dhalinyarada ah inay noqdaan kuwa hogaaminaya nidaamka SNM iyo sidoo kale qaabka ugu macquulsan ee nidaamkaas uu u horumarin karo arrimaha kala duwan ee horyaala. Muuse Biixi Cabdi xilka qaadista uu ku sameeyo xubnahan waxay sidoo kale ka dhigi doontaa in fashil toosa uu wajaho, islamarkaana qaar ka mid ah saraakiisha iyo beelahoodu ay kasoo horjeesan doonaan xilka qaadista. Sidoo kale waxay muujin doontaa in saraakiisha dhalinyarada ah ee la magacaabayo iyagana xilalka laga xayuubin doono lagana qaadi doono marka ay dhaawacmaan, iyagoo aan aqoon waxa rasmiga ah ay u dhaawacmeen. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka Muuse Biixi iyo guusha shacabka xaquudirirka SSC.